Halkan aan idinkala soo hadlaya waa xarunta magaalada Burco ay ku leeyihiin hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Goor dhaweyd ay ahayd markii war qoraal ay soo saareen hantidhowrka qaranka Somaliland ay ku baahiyeen bartooda Facebook, taasi oo ay ku sheegeen inay xabsiga dhigeen xogiyihii dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xafiiska dhulka iyo xisaabyaha guud ee dowladda hoose. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa hantidhowrka qaranka Somaliland ku eedeeyeen lunsi hantiyeed, inkastoo aanay weli war faahfaahin ka soo saarin xadhigga mas-uuliyiintaasi. Waa markii koowaad ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ay la kulmaan eedayn hantiyeed oo dowladda hoose ee degmada Burco mas-uuliyiinteeda lagu xidho. Arrintani ayaa si weyn ay u faaqidayaan bulshada kala duwan ee magaalada Burco, dadkuna weli ma hayaan war rasmiya oo ku saabsan mas-uuliyiintaasi. Wixii warare arrimahan ka soo kordhay kala soco MMTV. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.